Ilaahay baa mahad iska leh. Hoteelkan qiimaha iyo qaayaha badan, Garowe Bila la yidhaahdaa, Garowe Bilay, bilic qurux badan kusoo saa'idiyey, dhaqaale iyo investment keenay, shaqo abuur sameeyey, isku dayasho iyo ficiltam sameeyey. Waxaan leeyahay Cabdirasaaq isagu waa ceebasture. Halka waxaa iga muuqda golaha wasiirada u badan reer Minnesota iyo mulki iyo marka haddiina la yidhaahdo, "War maxaad kusoo saa'idiseen Puntland?" Waxaan u malaynayaa hotel cadduun baan odhan doonaa. Hoteelka kani xaqiiqatan Cabdisaaqana waa isnaqaanaa. Cabdisaaq waa ii sheekeeyo, waxaan ka wada nimid Maraykanka, gobol Minnesota la yidhaahdo. Wuxuu ku jiraa xaqiiqatan dadka Soomaalida dadka ugu dhaqaalaha roon. Isku ganacsiyaan ka shaqayn jirnay, similar ganacsi, laakiin isaga kuwiisa Alla waa barakeeyey, Alla saa'idiyo. Cabdisaaq nin kaloo aan isla garanayno, isaguna reer Minnesota, haddana gobolladan ka yimid baa la sheekaystay. Wuxuu yidhi, "Warniyahow, $3 milyan inaad Garowe geliso waa impossible. $3 milyan South Africa iyo Kenya iyo caalamka kale iyo Minnesota iyo adduun kale aad gelin kartaa. Hotel 3 milyan ku kacaya, dhulka oo 500,000 oo dollar ku kacay." Qofkii qiimeeyey damaaqan macnaheeda iyo wuxuu ka lahaa guddoomiyihii degmada joogo, waxaan u malaynayaa dhulka qiimeyn baa loogu noqonayaa, lacagta qayb baa la soo celin doonaa. Hoteelka kani dhaqaalo badan oo wuxuu ku kacay xaqiiqatan siduu Cabdisaaq ku shaqeeyey anigu aan ogahay xaqiiqdeeda. Meesha tani Cabdisaaq wuxuu yidhi waxaan ka helnay amni iyo qorax iyo dadkaygii aan la joognay iyo caafimaad. Waxaan garanayaa meeshuu ka imaanayo, ilaa 5 4 bilood oo Minnesota uu joogo, qabowa oo baraf la xaaqayo, la ordayo, kasoo shaqeeyay. Marka noloshaan in la haysto oo hoteelkan la soo saa'idiyey iyo wax la mid ah, waxaan rajaynayaa in Cabdirasaaq the celebration gaar isaga loo samayn doono oo lagu oran doono dhiirigelinta dadka reer Puntland ama Soomaaliyeed aad dhiirigelisay. Waa kaaga mahad celinaa, guddoomiyaha degmada uga fadhinaa taa hadduu lahayn. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hoteelkan qiimaha badan waa ku faraxsannahay. Madaxweynaha oo aan salaan ka wadno, kolley wasiirada sheegi doona hoteelkan iyo dhismihiisa iyo Cabdirasaaqba mahadinayana waa wadnaa. Levelka hadduu gaaray dee hoteelku, waxaan u malaynayaa waa hotel Puntland oo dhan isku waafaqday inuu hotel sare yahay. Marka mar labaad iyo mar saddexaad, Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. Hoteelka Allah ku barakeeyo.